Labadan fikradood ee ganacsi ama mashaariic waa laba fikradood oo dalka ku cusub oo dhaqaalo badan aad ka sameynaysid. Haddii aad bilowday fikradan ganacsi ama mashruucan oo aad joogtaysid, run ahaantii dhaqaalo badan ayaad ka sameynaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo biira oo ka mid noqda dadka ka faa'iidaystay fikradaha ganacsi ee aan soo gudbino. Channelkana subscribe soo dheh fadlan. Mashruuca koowaad ee maanta niihayna waa fikrad ganacsi oo cajiiba oo dhaqaalo badan aad ka sameynaysid. Waa meedhida dharka oo si cajiiba oo adduunka la jaan qaadaysa loo meedhayo. Dadku waxay jecel yihiin adeegyada loo qabanayo inay noqdaan kuwo heer sareeya oo casriya. Haddaba fikradan ganacsi ama qaabkan dharka loo meedhaya ma aha mid wadanka ka jira adeegani. Haddaba ka faa'iidayso fikradan ganacsi ama mashruucan. Haddaba waxaad u baahan tahay si aad u bilowdid mashruucan inaad heshid goob ku habboon, sidoo kale inaad soo iibsatid dhowr qasaaladood oo kuwan casriga, taydhii ama shaambooyadii lagu meedhayay dharka, caagadaha lagu qaado dharka iyo sidoo kale kaawiyadii lagu kaawdinaya dharka. Sidoo kale waxaa loo baahaya goobta inaad dhigtid kuraasi si ay macaamiishu ugu sugaan dharka iyo cabitaano iyo sidoo kale waxyaabaha yaryar madadaalada sida fiidiyowga ka arkaysaan ama ciyaarahan kala duwan si ay macaamiishu ugu sugaan dharka ama inta dharka usoo baxayaan ay ugu sugaan, waqtina ugu qaataan, isagoo qofku bixinaya kharash yar ama ciyaarta yar uu ka bixinayo lacag yar si uu waqtiga isku dhaafiyo ama waqtiga uu ku sugo intuu dharka usoo baxayaan. Ama free baad uga dhigi kartaa macaamiisha ama lacag kolbaad usaa jeceshahay, sida goobtaadu noqoto goob soo jiidasho leh oo macaamiishu aada uga hesho, sidoo kale ay u noqoto meel ka duwan goobaha kale ee dharka lagu meedho oo ay noqoto mid adduunka la jaan qaadaysa oo casri ah.
Haddaba si mashruucaaga u noqday mid guuleysta, waa inay noqotaa goob nadiifa, sidoo kale nadaafada ku dadaalisa oo dharkana si nadiifa oo qurux badan u meedhasa.
Fikradda ganacsi ee labaadna waa mashruuc ama fikrad ganacsi fudud oo dalka ku cusub, dhaqaalo badanna aad ka sameynaysid. Waa makiinada laserka oo run ahaantii shaqo cajiiba kuu qabanaysa. Waxay kuu sawiraysaa ama kuugu daawacaysaa sawir alaaliya sawirka aad jeceshahay ama qoraal kasta oo aad jeceshahay meel walba oo aad rabto, sida dhagaxaanta, quraaradaha, biraha, looxyada. Xataa waxay kuugu sawiraysaa caleemaha geedka. Sawir alaaliya sawirka aad jeceshahay, dharka, meel walba aad jeceshahayba uu kuugu sawiraya. Waa mashiin cajiiba, qiimihiisuna qaali maaha, wadankana hore looma keenin.
Waxaa loo isticmaali karaa in shirkadaha kala duwan aad ugu sawirto loogooyinkooga ama astaantooda ganacsi, amba inaad qofka ugu sawirtid sawir alaaliya sawirkuu jecel yahay meesha uu kaa dalbado ama materiaalka ama alaabta uu kuu keensado.
Haddaba fikradan ganacsi ka faa'iidayso oo hore ka bilow. Laserkan waa laser yaro cajiiba. Dhagaxaanta waa uu qorayaa oo waa uu daloolinayaa oo sawirkii aad doonaysay ayaa kuugu sawiraya. Wow, waa fikrad cajiiba run ahaantii. Waxaad ka helaysaa mashiinkan Alibaba iyo suuqyada kale lamidka.